Koox aqoon-yahan ah oo la baxay Mar Kale Midnimo, oo intooda badan kasoo jeeda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, ayaa sheegay inay doonayaan in dib ay u mideeyaan Muqdisho iyo Hargeyso. Bayaan uu dhaqdhaqaaqaasi kasoo saaray magaalada London ayay ku sheegeen in ujeedkoodu uu yahay fakar iyo aragti abuur midnimada ku saabsan, waxayna sheegeen in xubno badan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqooda ay ka shaqeeyaan magaalooyin badan oo Somaliland iyo Soomaaliya ah. Maxamed Baashe Xaaji Xasan, xiriiryaha dhaqdhaqaaqa Mar Kale Midnimo, ayaa qadka telefoonka ugu waramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar Kale Midnimo dhaqdhaqaaqaasi baaqa uu soo saaray waxa uu daaran yahay oo ujeedadiisu tahay in la xoojiyo wadahadallada iyo isku soo dhoweynta ummadda Soomaalida iyo sidii markaasi loo heli lahaa midnimo macno leh oo waxtar labada dhinacba u leh. Waxa weeyaan labadii gobol ee 1960kii midnimada gaadhay markii ay ka kala xoroobeen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, Hargeysa iyo Muqdisho. Dhinacyada kale ee Soomaaliduna ay berrito kusoo dhiiran karaan oo lagaga nasan karo wixii dhibaatooyin iyo kacaakuf, dagaalo sokeeye iyo dibdhacyo soo waajahay ummadda Soomaalida.
Ujeedka aad ka leedihiin maxay tahay marka?
30 sannadood sidan iminka ay Soomaalidu ahayd, gaar ahaan labadaa gobol dadka ku nooli, laguma sii jiri karo oo ummadnimadu kuma sii jiri karto marka la eego dhibaatooyinkii waaweynaaye dhacay iyo kuwa imika labada dhinacba gudahooda ka jira iyo isbedelada waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ka ilma roganaya ee ka dhacaya, oo ah kuwa u baahan in la helo jiha cusub oo ka duwan wixii 30kii sano ee u dambeeyey lagu jiray.
Waxaad soo hadal qaaday in aad doonaysaan in la wada hadlo. Yaa wada hadlaya marka, ma xukuumadaha mise shacabka?
Walaalow, annagu xukuumadaha waa taageeraynaa wixii wanaaga ee ay wadaan labaduba iyo wadahadallada ay wadaan. Culays baanu ku saaraynaa inay macno u yeelaan oo dedejiyaan, laakiin annagu halkaa uma soconno. Xukuumadaha la igmaday baa hawshaasi u taallaa, annaguna waa ku taageeraynaa, laakiin annaga doorka yagu waxa weeyaaney waa feker iyo aragti abuur ku saabsan jidkaa cusub oo dadka waxaa dhex galay kalsooni darro fara badan, shaki fara badan, kala fogaansho fara badan. Doorkii bulshada rayadkaa iyo xagga hoose inaanu annagu ka shaqayno oo ka dhiirigelino isku soo dhowaanta iyo wax wada yeelashada ummadda weeye dareenka yagu.
Sidee isugu soo dhoweynaysaan dadka mar haddii aad UK kaga dhawaaqdeen dhaqdhaqaaqan, baaqan aad halkaa ka soo diraysaan?
Walaalow, gudihii waanu joognaa oo xubnaha iyaga ugu badani waxay ku sugan yihiin Hargeysa, Muqdishay joogaan, Burcay joogaan, waxay joogaan waddanka gudihiisii. Dabcan dibaddana jaaliyad badan oo saameyn waddanka kule baa joogto, waanu joognaa. Marka ayaan darrada ugu weyna jirtaa waxa weeye halka noogu qumanayd in laysugu tagaa ay ahayd waa Hargeysa. Hargeysana lagama ogola feker ka duwan fekerka halkaa yaal ee ah gooni isutaagu waa muqadas. Dood labaadi ma taallo, qofka la yimaadana xabsi baa loo dirayaa. Marka si qarsoodiya baanu gudaha uga shaqaynaa oo saliskooda iyo unugyadooda iyobay leeyihiin hawshooda way wadaan.
Qadiyadan goonigosadka Somaliland muddo 30 sannadood ayay soo socotay. Dad badan oo halkaa ku noolna waa ay ku qanacsan yihiin oo waxay arkaan inay faa'iido badan ka heleen. Dhanka kalena waxay rumaysan yihiin in midowgii hore ay ku hongoobeen oo dhibaato ay kala kulmeen.
Horta midnimadu sideedaba shay xun maaha oo midnimadu waa wax wanaagsan, waana halka maanta caalamku u socdo, midnimo iyo iskaashi. Midnimada 60kii Somaliland oo qurihii kuma hungoobin, Soomaaliya oo dhan baa ku hungowday. Ma ahayn dhibaatadu midnimada, waxay ahayd sidii loo maamulay.
Ma dhibaato kalaad horseedaysaan marka?
Maya, waxaa la geli karaa midnimo ka duwan tii hore oo nooc kale ah, iyada oo la ballaqayo albaabada fursadaha waaweyn ee dhaqaale, ee shaqa abuur, ee amni, ee difaac, ee siyaasadeed, iyo halka maanta caalamku u socdo oo ah waxdad iyo iskaashi si hore loogu maro.
Maxamed Baashe, adiga laf ahaantaada waxaad ka mid ahayd dadkii u ololeyn jiray muddada dheer goonigosadka Somaliland. Waxaan leeyahay jagaad raadsatay, jagadii baad soo weysay, markaas kadib baad barnaamijkan kale bilowday. Marka sidee lagu aamini karaa?
Walaalow, anigu ma jirto jago aan doontay, xil aan doontay ma jiro. Waa kutire kuteen, waa warka suuqa kaasi. Laakiin waan la shaqeeyey Somaliland iyo xukuumadihii ka jirayba, tan ugu dambeysay raggii wax ka dhisay baan ahaa. Laakiin qof maskaxda qofku dhagax maaha meel yuururo oo aan fakir cusub iyo aragti cusub abuuri karin. Haddii uu arko sidan lagu socdaa inay khasaare badan keenayso, si ka fudud oo kalena dhinac taallo, wax diidayaa ma jiro in dhinaca loo dhaqaaqo wanaagu yaallo. Sida laygu aaminayaa waxay ku xidhan tahay sida aanu u shaqayniyo waxaanu la nimaadno.
Maxamedow, muddo dheer baad sheegtay in aad la soo shaqaynaysay xukuumadihii kala gedisnaa ee Somaliland.
Iyo tan ugu dambeysay weliba ee Muuse Biixi. Marka intii aad baaq idaacad marsiin lahayd, maxaadan iyaga ula fadhiisan weysay oo warkaad doonaysa ugu sheegi weysay?
Hore ayaanu arrimaha uga daalay oo intaan aanay noqon tan wada hadallada iyo midnimadaba aan la gaadhin, ta gudaha ee Somaliland ayaa noo suurtogeli weyday inaanu wada fadhiisanno oo ay wax naga dhegaystaan, oo albaabada ayay naga xidheen kelitalisnimo darteed. Arrintan midnimaduna run ahaantii arrin lagama ogol yahay Somaliland gudaheeda in lagaga sheekaysto oo lagaga doodo oo lagu soo qaado suurtagal haatan kama aha.
Doodaasi Maxamed Baashe waxaa gaashaanka u daruuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee xukuumadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, kaas oo sheegay in shacabkooda ay tobanaan sannadood ee ka hor ay go-aankooda caddaysteen. Cabdinaasir Cumar Jaamac oo BBC da u waramay ayaa dhanka kala sheegay in aanay jirin haba yaraatee cid gudaha Somaliland lagu caburiyo, wax midnimo la dhahana aanay ka shaqaynaynin gudaha deegaanadooda. Wasiir Cabdinaasir ayaa u waramay Cabdifataax Ibraahim Cageere.
Walaaleen, bayaanka maan arag, laakiin kolley waraysiga aad la yeelatay maan dhegeystay. Waxay la tahay arrinka midnimadu waa arrin markii hore bilowgiisii ay iska lahaayeen dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii midowga berigaa hore Soomaali jacaylkaa nagu jiray waxaanu u sadqaynay oo aanu sacrifice u samaynay inaanu xornimadeedii iyo dowladnimadeedii aanu ku raadino oo u sadqayno sidii dadkii af Soomaaliga ku hadli jiray ee waktigaa ku kala noolaa wadamada kala duwan aanu hoggaan ugu noqon lahayn oo loo samayn lahaa waddan aada u ballaaran oo reer Soomaaliya. Nasiib daro, sacrificeka aanu sameynay iyo dowladnimadeeda aanu dhiibnay wax dheefa iyo wax faa'iidaa kamaanu heline, dab iyo halaag iyo baaba baanu ka kulansanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka reer Somaliland dib bay u tashadeen. Halgan aada u adagoo inankaa Maxamed Baashe Xaaji Xasan kamid ahaa raggii ka qayb qaatay oo aan qirsanahay kaalintii uu ku lahaa, halgan aad iyo aad u qaraaro, dhiig badan iyo nafo badan iyo maal badan ku daatay kadib, 1991-kii 18-kii May bay reer Somaliland ku shireen magaalada Burco. Dadka reer Somaliland waxay go'aansadeen inay madax banaanidoodii iyo xorriyadoodii luntay ee ay u sadqeeyeen oo u hureen sidii dowlad dadka Soomaaliya ku hadloo dhan ay ku midaysan yihiin loo dhisi lahaa ay u yagleelaan ay dib ula soo noqdeen. Mar labaad bay haddana dadka reer Somaliland 97% u codeeyeen dastuur ay u dhan yihiin oo ay mar labaad ku unkayaan qarannimadoodii luntay 1960-kii.
Waa tan aad leedahay Maxamed Baashe wuxuu ka mid ahaa dadkii u soo halgamay goonigosadka Somaliland. Marka mar haddii haatan uu leeyahay muddo 30 sannadood kadibba wax lama hayo ee midnimadii aan ku laabanno, maxaad ku diideysaa?
Waxaan ku diidayaa, waxaan u qirayaa waxa weeyaan qofka haddaanad kaalintiisa sheegin, dadnimada iyo qofnimada ina faraysa inaynu sheegno kaalintii uu ku lahaa. Tusaalahan ku siinaya waxa weeye halka uu quusta iyo isagu walbahaarka iyo nololaanta uu ka qabo. Maanta Somaliland waxaa taladeeda gacanta ku haya dadkii dhashay ama xilligii dadka reer Somaliland ay waajahayeen caqabadihii iyo nafsigii dowladnimadii iyo xorriyaddii ay dhiibeen. Ilaahay wuxuu ku simay maanta inay taladii dadkoodii iyo dalkoodii ay gacanta ku dhigaan. Inaan maanta ka talinayo dalkaygii iyo dadkaygii, xorriyad baa ku jooga, calankaygaa wax ku bartay. Boqolaal iyo kumanaan aniga ila midina maanta waxay ku naaloonayaan dowladnimadooda iyo xorriyaddooda maanta ay ku naaloonayaan. Walaal, isaga aragtidiisu waxay tusaysaa uun boqolaal isaga ka badan, ka aragti badan, ka aqoon-yahansan baa walaal marar badan naga taga Soomaaliya oo ka sheekeeya midnimo iyo arrimo noocaas ah. Waxay ku dambaysaa un walaal, sidaad og tahay, inay Somaliland dib dambe usoo codsadaan unoo yidhaha war cafi hana loo fidiyo, meel la tagiyo meel lala gudawadina maanaan soo arag.
Waxyaabaha uu sheegay Maxamed Baashe waxaa ka mid ah in dadka lagu caburiyo gudaha Somaliland oo aanay ra'yigooda xor u ahayn, oo isaga lafahantiisa ra'yigu qabo dad badan oo qaba ay joogaan gudaha. Marka dadka cadaadiskan ma ka daynaysaan?
Walaal, cadaadiska inaan de isla qarnaabaa fiican. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si cad u damaanad qaadayaa, idinkuna aad marakati BBC ahaan, xorriyata qowlka. Laakiin waxaa jira xorriyaddu waa xorriyad intee leeg weyn waddanka aad ku nooshay maanta. Tusaale ahaan haddaad Ingiriiska joogto, haddii aad tirahdo waddanka Ingiriiska waxaan doonayaa inaan waddanka Cameroon la yidhahdo ku daro, xorriyad maaha, cidina kaa yeeli mayso. Sovereigntyga dalku waa lama taabtaan. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa go-aan shacbi, qof iyo laba iyo saddex jid ka horumarin karta ama wax ka bedeli kartaana ma jiro.
Dadka ra'yiga kala qaba ee danaynaya in la maqlo oo aaminsan in la mideeyo labada dhinac, dadka ma dhegaysanaysaan oo fursaddii ma siinaysaan?
Maya walaal, waxa u furan oo ta u furan waxa weeye nimanka ay leeyihiin waa lala midoobaya ee dowladda Soomaaliya ee maanta aynu ognahay ee nidaamka federalismka ee aanan ka mid kahayn qaatay ayay u furan tahay dee inay u shaqo tagaan oo xaggaa aadaan hadday wax kaga helayaan.
Laakiin dadka halkan ku nool, walaal, waa dad tashaday, dowlado ay doortaan baa jira, shan madaxweyneha iska bedelay, golayaal bay leeyihiin wakiilo oo ay dadku soo doortaan, golayaal deegaan bay leeyihiin ay sidooda usoo doortaan. Dhaqaalahooda iyo nabadgelyadoodu waa mid ku dhisan iyaga, walaal, cashuuraha ay dadkooda bixiyaan. Marka walaal, ma yeelayno, wax lagu cayaari karana maaha.
Marka midnimadan uu haatan bilaabay in uu ka shaqeeyo, maxaad ka leedihiin?
Dee walaal, midnimadu waa noocyo badan tahay. Midnimada Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool baa laga shaqayn karaa, qofku qoyskiisu midnimadiisa ka shaqayn karaa, laakiin sovereignty-ga iyo dal ahaan dalkayaga in waddan kale lagu qasbo waxay ka dhigan tahay taa uu ka hadlayaa dowladda Etoobiya ama dowladaha jaarka Kenya, Jabuuti oo na idhaha nala midooba noogama duwanaa midnimada uuna leeyahay walaal dowladda Soomaaliya la midooba. Waa qof waddan iyo dowladnimo iyo nidaam dal dhan oo jira qof ku fakeraya oo le dal kalaan ku daraya, walaal, noogama duwana. Taasina walaal waa sacabkaasoo datima kasoo baxeen oo dhici mayso.
Kaasi waxa uu ahaa Wasiir Cabdinaasir Cumar Jaamac oo u waramayay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.